Axmed Maxamuud Nuur, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, ayaa si adag ugu jawaabay maamulka Puntland hadallo ka soo yeedhay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay taliya ka goostay ciidamada qaranka Somaliland, kaasi oo fadhiisin laga siiyey duleedka magaalada Qardho ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Maxamuud Nuur oo waraysi gaara Bulsha TV ku siinaya Hotel Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey inuu u tartamayo guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye marka la gaadho wakhtiga shirweynaha ee xisbigaasi.
Waan la soconay dee xaaladaha maalmahanba, daabuur alxarb wax Carabtu tiraahdo, waxa weeye durbaan dagaal baad moodaa inay Puntland ay tumaysay, durbaankaa dagaal oo ay ku salaynaysay inay soo celinayso gobollada Sool iyo Sanaagba isku daro ay aad u damacsan tahay, taasoo aad moodid mid aad dreams ah oo riyo ah. Qofku inuu xaqiiqo isu sheego weeye. Gobollada Sool iyo Sanaag waxay ka mid yihiin oo jusun laa yatajas ah aan laga goyn karin waxa weeye Somaliland. Marka waxaad mooddaa waxaan kuu dhaboobayn ama aadan reality oo run ah inaad ku dhaqantid. Waxaa isaga wanaagsaneed Cabdiweli Gaas inuu kordhintiisa si kale, muddo kordhintii oo aan iska ogayn muddadii ka dhammaatay hadda, inuu muddo kordhinta si kale ku raadiyo. Laakiin waxaad mooddaa inuu durbaanka dagaal tumayo oo rabo inuu shicibka ku geliyo ama ku ciidamada aan mushaharka qaadan iyo dadweynaha Puntland oo dad wanaagsana inuu maanta dhallinyaradooda iyo wiilashooda ku laayo dagaal oo yidhahdo kursiga ha laygu kordhiyo. Marka waxaa la tartamaya doorashada oo jira niman badan oo murashaxiina oo sababta uu leeyahay ugu soo noqon kartaa uu yahay inuu yidhaahdaa dagaal baan gelinayaa Puntland. Somaliland haddaan usoo noqonno, waa maqlaynaa haddii jeer dee dhawaaqyada ka soo baxaya. Madaxweyne Muuse Biixi Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, waa ka jawaabay hadalka. Wuxuu ku celceliyey Somaliland mar walba sidaan anaguna qabno oo aanu la qabno nabad, nabad baanu mar walba leenahay oo nabaddu waa lagama maarmaan. Waxaanuna xeerinaynaa bunuuddii iyo heshiisyadii ay nala galeen IGAD iyo dee dowladihii dhexdhexaadinayay, dhexdhexaadinta ku jirtay. Ma rabto mar walba inay Somaliland ay jebiso, oo mar walba waa tixgelinaynaa qodobadii UN-ka iyo dadkii wafdigii lasoo diray iyo IGAD iyo dowladihii badnaa ee ambaasadoorada ee reer Yurub ay yimaadeen Somaliland iyo Puntland labadaba. Taasaa anagu aanu weli tixgelinaa. Laakiin haddii weerar lagu soo qaado ciidamada Somaliland, waxay xaq u leeyihiin inay dhulkooda iyo dadkooda iyo bedkooda xuduudeedba inay difaacaan. Waxaa inoo wanaagsan oo de anigu aan jeclahay shakhsi ahaanba, aan mar walba jeclahay in qarannimadeenna Somaliland iyo midnimadeenna aynu ilaashanno ayaa muhiima, oo aan jeclahay beeshii shiraysaaba inay tixgeliso midnimada iyo qarannimada. Hadda burburka Somaliland aynu burburo ama aynu kala yaacnaa, dee faa'iido uma leh Xamar, habqanka Xamar lagu tagaa iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliyana dan inooma. Somaliland waxa weeye qaran, qarannimadana waxa wanaagsan in qabiil walba iyo dadka dhammaantood ciddii shiraysaaba inay muqadas ka dhigaan qarannimada Somaliland. Cuno ama dee aadba dareemaysid, khilaafku waa yimaadaa siyaasadeed, wax waa la kala tawdaa, wax badani waa maqnaan karaan, qofku waxbuu taban karaa, dadku waxbay taban karaan, qofku xaq buu leeyahay dee inuu wax talbato, inkastoo ay iska fiican tahay sida salmiga ah in loo eego. Laakiin tusaaleaan kuu soo qaadaya, hadda waxaa laga yaabaa inuu ciidamadii Jenaraal Caare ku haysto meesha la yidhaahdo Qardho. Waxaa dhacday, tusaaleaan kuu soo qaadaya, xilligii Puntland Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ay khilaafku dhex galay oo ay iskhilaafeen. Ciidamadii Cadde Muuse iyo waxay u soo gudbeen dhinaca Somaliland. Waad la socotaan, gobolka Sanaag iyo ilaa iyo Ceel Afweyn bay joogeen. Waxaa dhacday in 70 oday oo reer Somaliland iyo salaadiintii oo ka mid yahay Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud Cabdisalaan iyo Boqor Buur Madow iyo salaadiin fara badani ay arrintaa baala gashay, oo arrintaa ay gashay hawsheeda sidii burburka looga ilaalin lahaa Puntland xilligaas oo khatar xaaladeedu ay ku sugnayd, ay halkaa hawshaa ka galeen. Markii hawshaa la galayna aad ogeyd in wafdi lixaadle oo wada nimankii ciidankii iyo madaxdii ay Boosaaso tageen, halkaana heshiis weyn lagu gaadhay oo Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf ay ku gaadheen, oo halkaa dib looga ay aad u adkaatay dib loogu soo celiyey Puntland midnimadeedii, oo ay Somaliland xoog uga qayb qaadatay xilligaas. Xilligaas waa xilli xaalad khatar ay ku jireen. Marka maanta anigu waxaan jeclahay oo ama aan soo jeedin lahaa Boqor Burhaan, boqorka Qardho Daarood oo fadhiya halkaa iyo Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud Cabdisalaan inay ka shaqeeyaan hawsha, iyo cid kasta oo dee samatalisa inay hawshaa sidii tii looga shaqeeyey iyo abaalkii halka laga galay oo kale in abaal wanaagsan ee Somaliland markii ay gashay taana lagu soo dhammeeyaa wixii khilaafaada. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay in madal baciid muddada soo socota, xoogaa waa iska jiitami kartaa, laakiin inay dhammaato biidnillah. Waxaan jeclahay cid aniga dee iga hor joogta ma jirto, insha Allah jira inaan guddoomiye xisbiga soo sharxo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.